Macaamiisha shirkadda Future Trade oo magaalada Muqdisho maanta ka dhigay banaanbax ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ka codsadeen in dib shaqooyinkoodii loogu fasaxo shirkadaasi. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryahayaga Zaynab Maxamed Aadan.
Macaamiisha maalgashiga ku sameysay shirkadda online-ka ee Future Trade oo isku soo bax ka sameeyay bartamaha magaalada Muqdisho ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in hantidooda xayiraada looga qaado, shirkadoodana loo fasaxo. Waxayna si faahfaahsan u sheegeen in maamulka shirkadda Future ay u sheegeen in hantidooda ay u hayaan, balse dowladda Soomaaliya ayay ka dalbadeen in ay cadaaladdu shaqeyso.
Hanoo kala cadaysa, annaga lacagtayniyaa rabnaa. Annaga maanta haddee Future khasaarta, halkaasaa ka baxaynaa. Annaga khasaarihii faa'iida marka hore waa ku wada galnay, laakiinse annaga dowladda waxaa ka codsanaynaa in ayna siiso annaga ninkii noo haya milkiilaha. Hadday rabto markay xoolahayna siiso, ha ceshato hadday rabto. Annaga waxaan rabnaa lacagtayni. Dad agoona lacag meeshaa kashtayn, dad yaanyo gadaaya, caano gadaaya lacag kashteen. Annaga wax ma haysano, wixii aan haysano halkaana ku shubnay. Dowladda macnuqabatayna nagu haysaa.
Marka annaga waxaa u nimid meesha lacagtanadii oo Future Trade ay naga qaaday oo ay nagu shaqaynaysay ayaa dawladdu waxay ku tala gashay inay macnaha lacagtaas iyo shaqaalaheeda iyo macnaha bulshadii kale labadaba caburiso. Marka waxaan ka codsanaynaa qolyaha shaqada haye oo Future Trade, waxay dhaheen annaga wixiina diyaaraan la nahay, laakiin dawladdaa ku dheggan. Dawladda marka waxaan ka codsanaynaa ayadii intayna badbaadin lahayd oo shacabkeeda iyo masaakiinteeda iyo agoonteeda iyo dadkeeda u hilin lahayd, inay maanta ayadii ka hiliso, ay lacagteedii tiraada annagana lagu soo wareejiyo, annagaa macnaha qaadanayna ile annaga qaadanayna waa moogtahay. Mar haddii loo lacagteena lagu soo wareejiyo, qofkii loo dhiibtay adiga miti annaga qaadanayna waay. Marka waxaan ka codsanaynaa in ay naga joojiso qalalaasaha iyo buuqa ay dadka ku wado.
Waxaan ka codsanaynaa nimankaa naga xirno Future shirkaddan u xiran yihiin inay ayaga haystaan iyo inayna haysan, labadaas horta annaga ma caddayn karna, laakiin waxaa noola soo sheegay inay u xiran yihiin nimankan dowladda. Annaga waxaa naga maqan xoolahayni. Dowladda xoola nama siiso, shacabaan nahay. Shacabkayna waxaan u jiribanay shacab, lacagtayna waa noolagu shaqeeyahayay, waa qaadahaynay, lacagtayna meesha nooga jirtaa. Hadday dowlad jirto, haddii inay garabna siiyaan.
Isku soo baxani ay macaamiisha shirkadda online-ka ee Future Trade ay sameeyeen ayaa ka duwan midka maanta Muqdisho ay ka dhigeen, waxayna hoosta ka xariiqeen in shirkaddan aanay dacwo ka ahayn kuna qanacsan yihiin adeegyada ay u hayso.
Shakhsiyan markaan gelaya, dad badan waxay lahaayeen waxaa samaynaysaa risk, waayo ma haysatid damaanad, dadkan lama yaqaan, sidaa daraaddeed lacagtaada ku aaminin. Bishii hore aniga waxaa maalgashta 1000, hadda waxaan haystaa lacagteeda faa'iidadeedii, everybody can see.
Waxaan ka aaminsanahay inay shirkad dadka danyarta u danaynaysa ay tahay, liiguna sheekeeyey. Sidaas awgeed ayaan u soo aaday, wax dhibaatana kalama kulmin.
Future Traders waa markii oo koowaad aan ka qaadanayo faa'iidadeeda. Markii koow waxaan ka aaminsanahay shirkad oo maaragta iska idhaa kheyr waxaa rabtid ku qaaday iga ahayd markii koow, laakiin hadda aadaan ugu mahad celinaya.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.